Saddex daawaan kuu haya. Saddexdan daawo haddaad rumaysatid, adiga walwal waa isdaynaysaan iyo ciil gudaha. Wallaahi intaan qof ka haysta oo haddana murugo iyo stress iyo ciriiri ka sheeganaya baan ugu isweydiinayaaba wuxuu yahay qofkaas. Waa shaqsi kastoo murugaysan oo walwalsan oo gudaha ka gubanaya, gudaha uurka ka gubanaya. Wallaahi baan ku dhaartay, cabsi walba iyo ciriiri walba iyo murug kasta iyo dhaawac walba jidkay kuu banaynaya. Saddexdan shay: murugada, ciriiriga nololeed iyo dikaan ama taah nolosha meel kaaga imaado dhaawac ah. Saddexdaasaa daawo ah. Neefsigo keliya maaha, oksijiinka kama hadlayo. Neefsiga waxa weeye aragtida nolosha saad u fiirinaysa oo kale, iyo waxqabadkaada iyo waxaad doonaysid, iyo inaan wixiiba lagu waafajinba mararka qaarkood, iyo baraka xumo. Waxaasoo dhan haddaa ka cabanaysidna, kalsooni xumo anagu dhacday. Ma arkayno dheemankan Ilaahayna siiyo, noo hadiyey oo wax walba xalinaya, laakiin xaggeen ka raadinaynaa? Waxaan ka raadinaynaa waxaa noloshayna dejiya meel aysan jirin. Waa daalna marka, waa rafaadna marka. Qof walba wuxuu leeyahay: goormaan hadafkayga gaaraya? Goormaan celiigan ka baxaya? Anigama waxaa lay qoray jabkan nololeed baa mar walba lay qora miyaa? Maya, laguma qorine. Arrinta ka raadi meeshay jirto. Ilaahay wuxuu yidhi: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guriga albaabkiisa kasoo gala. Qardajeex fariinta tan, fariintaani qof kastoo murugaysan, stress hayo, walwal hayo, buuq ku furan yahay, ciriiri ku furan yahay ayaa ku socotaa. Haddaad tahay ka faa'iidayso, haddaad garanaysidna u sheergaree, like-tana ka iloobin. Ilaahay inuu murugada kaa saaro, noloshana kuu barakeeyo. Like dheh, Rabbigay qacanta ha kuu barakeeye, siina sheergaree, waayo wanaag badan baa ku jira halkaan inaadan ku khasaarayn waqtiga halkan ku bixisay. Usad Qur'aan iyo istikfaar keliya dushaada waxaa ah. Akhri Qur-aanka, istikfaarso, salaada tuko, salaada sunnada iyo sujuudda badi. Wallaahi baan ku dhaartay, cabsi walba iyo ciriiri walba iyo murug kasta iyo dhaawac walba jidkay kuu banaynayaan, waa kaa huleelayaan, kaa tegaya insha Allahu tacaala. Waa ka takhalusaysaa, mar dambena iskuma imaanaysaa. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Istikfaar, salaad, Qur'aan. Qof kaa dahabsan oo kaa qaalisan oo kaa qiimo badan oo kaa nasiib badan ma jirayo. Laakiin nasiib darrada dadkayga haysata oo annagana haysata dhammaanteen waxaa weeye kalsooni xumo anagu dhacday. Ma arkayno dheemankan Ilaahayna siiyo, noo hadiyey oo wax walba xalinaya, laakiin mahadsanteen. Allah idin xafido. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen fariintaani, walaalaha kalena la wadaagi doontaan. Ilaahay muraadkiina ha sahlo, murugadana ha idinka qaado, faraj khayr qaba ha idiin furo, mowtadeena ha u naxariisto, inta nool Allah ha xafido, inta dhunsan Allah ha soo hanuuniyo, towfiiqda hana waafajiyo, shart wadayaasha Ilaahay shartooda ha ku celiyo, khayrkana Allah hana waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra.